Ilaahay baa mahad leh. Mudnaanna waxaa leh ee wafdiga ka timi Hargeysa ee uu hogaaminayey guddoomiyaha hay-adda maamul wanaagga iyo egas wasiir Cabdirashiid Riiraac, egas xildhibaan ninka la yidhaahdo Ashfaqo. Dadaalka badan iyo juhdiga iyo hawsha iyo dadaalka say noola dadaaleen aad baan uga mahad celinaynaa xildhibaanada golaha deegaanka, odayaasha, bulshooyinka deegaanka. Ilaah baa mahadle, wey dadaalkii ay ka galeen waanu aad baan ugu faraxsannahay. Waxaana halkan lagu soo afmeeray arrintii shaqaaqadii ama tiritiridii dadku ay qofba cidiba wax ahayd oo halkan lagu soo afmeeray. Ragga iga dambeeyaana ka hadli doona. Waxaan halkan uga gudbayaa baahida degmada oo ay ugu horeyso degmada foostada biyaha waxay ka maraysaa 40,000 oo laana. Marar badan oo hore ayaanu ka hadalnay iyada oo Qabri Huluul, Qorlugud, riiga Qabri Qorlugud iyo ka Qabri Huluul labaduba jaban yihiin. Waa baahi runtii aanu wasaaradda aad ugu gudbinay oo ka hadalnay oo ka hadalnay oo marar badan ka hadalnay. Waxaanu leenahay war arrintaa emergency. Waxaanu leenahay arrinta maanta taallaa waxaa weeyaan arrin aanu horey u soo gudbinay oo adag oo dhacday, baahideeduna taagan tahay. Riigga labadaa riig waxaanu leenahay hadba kala horraysiin karo ama labadaba sida iminka deg deg loogu qaban kara baan u codsanaynaa. Roobkii iminka da'ay ama dhulka ka da'ayna deegaankan ma soo gaadhin, dadkuna wuu haraadan yahay. Waxaa jira caafimaadka lafteeda xaaladeedu, iyadoo inkastoo hay-adi barnaamijka ayna qaadatay, wasaaradduna ay arrinta gashay, waxay ku dhacday iminka in dhoweydba barnaamijkeedii dee nooma wax soo xanaanadu way la'dahay, waxaba yaraato ha badnaatee, daawoa iyo adeegba way la'dahay runtii. Waxaa jira baahiyo badan baa jira. Wixii kale qoraal baan kusoo gudbinaynaa haddii Ilahay idama ka dhigo. Waxaan aad ugu faraxsanahay in aan halkan maanta wax dhibaato ah iyo wax daana ah iyo wax xumaana iyo wax barnaamija, cid kasta oo wax faafinaysay ama wax sheegaysay, inaan hawshaas waxba aanay jirin ee ay ku dhammaatay selam iyo sulxi ku dhammaatay iyo wanaag. Wixii hawshii halkan ka jirtay oo ahayd adigu ilama magaranaysaa dee tabasho iyo dadku biniadamka waxbuu tabdaa, tabashadiina ay dhammaatay. Waxaanay ka hadli doonaa ciddii iga dambaysa ama mas-uuliyiinta socodka ahaa ee noo yimi iyo odayaashii waxgaradka waa ka hadli doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan ka caddaynaynaa annagoo ah deegaanka Qorilugud, xildhibaanadiisii, odayaashiisii, cuqaashiisii iyo siyaasiyiintiisiiba. Halkan waxaanu ka caddaynaynaa arrintii website-ka lagu qoray ee meelo badan gaadhay ee dad badan oo cadowgii ku farxayeen ee lalahaa Qorilugud waxaa ka dilaacday jabhad. Waxaanu halkan ka caddaynaynaa inaan waxba ka jirin oo wixii ka jiray ay ahaayeen inamo wax tawday, odayaashoodii iyo siyaasiyiintoodii iyo mas-uuliyiintoodiina maqlay, arrintaana la soo afjaray, iminkana ay yihiin dad isku mid ah oo tabashadoodii u gudbinaya xukuumadda Somaliland.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaanu aanu muxuu ahay maanta aanu sii deynaynaa warbaahinta ku saabsan wixii la dhigay muxuu ahay baraha bulshada oo aanu beenaynayno oo la yidhi Qorlugud, degmada Qorlugud waxa ka dilaacday jabhad. Waxaanu leenahay warkaasu waa been. Waxaanu caddaynaynaa siyaasiyiinta, odayaasha, cuqaasha, waxgaradka, xildhibaanadii yaan ku joognaa, warkaa baxay been weeye. Waxay ahaan inamo ciidanka qaranka ka tirsanaa, dabeedna xukun aan cadaalad ahayn ku dhacdo ciidamadii lagaga saaray isagoo aan wax dembiya lahayn. Inamadaasaa cadhooday oo hawshaa sameeyey. Taasaa hadal beena laga diray. Hadalka beenta iyo runtaana waxa duulaadka beentaa. Waxgaradkii iyo siyaasiyiintii waa la isugu yimi. Hadalkii muxuu ahaayey beentahaa baanu caawa caddaynayna, aanu ka hadlaynaa. Hadalkaasu waa been buu ahaa. Muxuu ahaayey ciidanka qaranka, jananka, madaxweynaha, golaha wasiirada, golaha baarlamaanka, golaha guurtada, intaba waxaan u caddaynaynaa hadalkaas inuu ahaa mid beenoo duulay. Haddaanu nahay degmada Qorlugud, siyaasiyiintii iyo waxgaradkii, cuqaashii, xildhibaanadii, culimmadii, hadalkaasaanu iminka aanu u soo baxnay, waanu beenaynaynaa. Inamadiina inta ayadaa tuban bay malqeen. Muxuu ahaayey hadalkaasuna waa hadal beenoo duulay. Intaasaan ku dhaafayaa. Waxaan ku dhaafayaa muxuu ahaayey waxaan u gudbayaa xilligan iminkaan ku jirnaa waa kaliil.
Riiggii Qorugud iyo kii Qabrigud labaduba waa jaban yihiin. Biyuhu intaa uu ka hadlay guddoomiyaha degmadu iyo biyuhu nagu marayaan. Wasiirka muxuu ahaayey biyaha waxaanu ka codsanayaa si deg dega, wasiir, inaad ceelashaa aad wax nooga qabato, aad noo qodo.
Barakaatu. Iyadoo aan filayo inaanan beryahan iman deegaankan aan maanta joogo, waxaa intaa ay soo kalifay markii ay dhegahayga iyo miidiyaha aan ka maqlay wax aanan filayn weligay inaan ka maqlay, horena uga maqal, dibna aanan uga maqli doonin aan islahaa, ee raggii kaftawadaagta aanu lahayn yidhaaheen waa taa, ayay i kaliftay inaan soo taabto gunta iyo salka arrinka. Hadda waxaan caddaynayaa inaanay waxaasu jirin miidiyaha la geliyey, sal iyo raatoonna aanaan ku lahayn. Ma nihin ciddii looga baqayey, ma nihin ciddii looga shakiyeyey qarannimada iyo jiritaanka Somaliland iyo taageerada dowladda maanta joogta midnaba.
Waxaan Ilaahay baan u mahad celinayaa, Ilaaha weyn ee waaxidka ah ee inoo suuro geliyey inaynu halkan isugu nimaadno, madashan isugu nimaadno. Yaan Ilaahay baan mahad u celinayaa marka hore. Marka xigta waxaan u mahad celinayaa mas'uuliyiinta dowladda ka socota iyo kuwa shacabkaba ah ee ka yimi Hargeysa iyo Burco ee deegaankana ee noogu yimi hawshii yarayd ee maalinta dhaweedna lagu yar xantay. Waxaan mahadda saddexaad u celinayaa maamulka degmada Qorlugud iyo cuqaasha iyo oday dhaqameedka ka jira degmada Qorlugud oo hawshaa dhammaantood iska kaashanayay baan mahadda saddexaadna u celinaya. Waxaanu Somaliland u caddaynaynaa Qorlugud waxa weeye meelaha Somaliland loogu lexejeclada badan yahay, dhulka ugu lexejeclada badan Somaliland baanu nahay. In wax xunna lagu xanta ma jecelin. Hawshaa yar ee halkan ka jirtay waxay ahaayeen inamo yaryar oo askaraha ka soo baxay oo fakata khaldan laga diray, dabeedna yar cadhooday ayaa meelahan isku yar urursaday. Kuwiina way kala direen, waanuna kala dirnay. Wax allaale wax dambe ka soo noqonayaana ma jirto. Cabashadoodana dowladdan u gudbinaynaa inay naga aqbilaan. Inamadiina kala tagoo kala dirnay. Cabashadooda waxaanu leenahay dowladdu iyo jananka ciidamadu ha aqbileen inamadaa, fakad celin ha loo soo celiyo, dib ha naloogu qarameeyo. Intaasaanu dowladda ka codsanaynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan uga mahad celinayaa wafdida nooga timi Hargeysa iyo maxay ahayd tooy yaan u mahad celinayaa. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa dadweynaha halkan caawa tuban ee cuqaasha iyo waxgarad kale. Marka labaad waxaan leeyahay arrintii baraha bulshada beryahan lagu dhigayey ama ka soo baxaysay, waxaanu leenahay arrintaa waxba kama jiraan. Waxay ahaayeen dhallinyaro iska cadhootay, ciidamada qaranka ka soo baxay, runtii wax yar tirsaday, taliyayaashooda ka tirsaday bay ahaayeen. Arrintaa maxay ahayd toy waanu dhammaynay haddaanu nahay xildhibaanada golaha deegaanka, odayaasha wafdiga nooga timi maxay ahayd toy Hargeysa iyo kuwa Burcoba. Arrintaa waanu dhammaynay, waxba kama jiraan. Waxaanu nahay dadka annagu markaanu nahay reer Qurlugud, waxaanu ka mid nahay ciidamada qaranka guutooyinka qayb ka mid ah yaa naloo yaqaana Soomaaliya noo taqaanaa, iminkana kuwii baanu nahay. Ma dhacayso in reer Qurlugud lagu xanto jabhad bay maamuleen, ma dhacayso. Waxaan u malanaya cid Soomaaliya nooga dhaqaalo badani meel kasta ha ku noolaatee ma jirto. Arrintaa waxaanu leenahay waa been. Waxaanu u sheegaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, arrintaas waa been. Jananka ciidanka qaranka waxaanu leenahay arrintaa waxba kama jiraan, waxba kama jiraan, way dhammaatay. Dhallinyaradiina waanu kala diray. Cabashadooda iyo wixii aanu dowladda ka doonaynana waanu kuula iman doonnaa. Waxaanu rajaynaynaa inaad naga aqbali doonto, sidaasaanu kaa raja ayaanu dowladdana ka rajaynaynaa. Waxaan ku yar darayaa, runtii deegaankan waxaa ka jirta dee beryahan roob yari baa iska jirtay. Ceelku ilaa 3 sano roob ma gelin, berkadaha biyo nooma gelin, ceelku ma doogsan. Waxa ceelashan lagu qabaa haraad baa lagu qabaa, runtii haraad aad u dhiban baa lagu qabaa. Foostadu $5 iyo $4 inta u dhaxaysa, $5 bay nagu tagtaa, yaa foostada biyihii nagu tagtaa. Dadka 80% ma awoodo Foostada $5 80% ma awoodo. Waxaanu leenahay wasaaradda biyaha oo wasiirka, waxaanu leenahay dee riiga wasiir, riigaga ka Qabri Hululiyo ka Wadaamo ka Qurlugudba, waxaanu leenahay wasiir, dee labadu way naga jaban yihiin. Haraad baanu waxaanu wax kale haraad baanu uga baqnaa, haraad baanu nafaha dadka iyo nafaha dunyada ugu baqnaa. Waxaanu leenahay wasiir, arrintaa in riiggaa si deg degana loogu sameeyo, riigagaa wax looga qabto, wasaaraddu uga qabato, dowladdu uga qabato. Waxaanu leenahay arrintaa riigaga haraadka, dee haraad wax ka xun ma jiraan. Waana dhulka deegaanka dee meelahan ugu faraha badan leh ee dadka maxay ahayto dadka xoola dhaqatada 90% ay degaan, haraad baa lagu qabaa. Waxaanu wasaaradda biyaha ka codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba inay maxay ahayto riigagaa si deg dega wax nolooga qabto.
Sida ay odayaashu sheegeen, arrintaas waa la soo afjaray, way dhammaatay. Insha Allah dib dambe u soo noqon mayso. Taasi waa taa, waana sidaa la sheegay. Wixii cabashaa iyo tabashaana halkeeda ay tegi doontaa haddii Ilahay idmo. Waxaan u dirayaa baaq laba wasiir, waa wasiirka caafimaadka iyo wasiirka biyaha, oo aanu in badan la hadalay, qayladhaan u diray, aad mooddo inay aad iyo aad deegaankan uga dhiga adeegeen labada wasiir. Waxaanu leenahay wasiir, haddaad been naga moodaysaan, kaalaya oo eega oo indhihiinna ku arka baanu leenahay. Markaanu agaasimayaasha la hadallo xukuma ee deegaankan xukuma ee u qaabilsan sidan, ma garanayna bay yidhahdaan, way noo jawaabeen meel kutusan tahay. Qaarkood baa noogu jawaabay ma xukunno, mana garanayno deegaankan anagu. Waa run weeyaan. Waxaan leeyahay wasiiradaas, labadaa wasiir, fadlan waannu idinka codsanaynaa in aad si dhaqsa ah aad u soo gurmataan. Wasiirka caafimaadka waxaan leeyahay wasiir, maalin walba umul ayaa dawo loo waayaa, gaadhi loo waayaa, ku dhimata jidka, intaasoo dhan ku dhimata. Biyaha waa aragtaan, waata laydin sheegay qiimaha ay marayaan. Waxaan leeyahay wasiirrada, labada wasiir, deegaanka kaalaya, indhihiinna ku arka. Insha Allahu tacaala in aad naga ajiibtaan baanu doonaynaa insha Allahu tacaala haddii Ilahay idmo.
Waxaanu caawa sida arkaysaan waqtigan habeennimada u qabanaynaa shir jaraa'id inaanu runtii u caddayno qaranka iyo bulshada reer Somaliland dhammaan inaanu warkii la sheegay ama la faafiyey ama maalmahan la isla dhex marayey uu ahaa mid aan saliya raatoona lahayn. Degaankanu wuxuu yahay ama Somaliland u og tahay lafdhabarta Somaliland, waana ahaan doonaa insha Allah, haddeerna waa yahay. Kama suuroodo ninkii ama ku farxaya ama dhegihiisa gashay oo degaankana ama Somaliland ka hor yimi ama ciidan jira ama wax kale jiraan. Waxaanu leenahay dhegahaaga ka saar, ma jirto arrintaasu. Waxa dee laga dhigtay ama dadku miidiyaha geliyaan waxay ahayd ciidan yar oo kooban oo ciidan qaran ah oo ahaan jiray oo sababo kasta ciidanka ha kaga soo baxaan oo degaankooda ha ku yimaadaan oo inama wada degaanka. Markii ay cabashooyin gudbiyeen ama tagtageen xafiisyona ay wax badani u suuroobi waayeen. Marka mar waxaanu odhan karaa ex ciidan gadooday oo yaroo meel isugu tegey oo gadooday. Marna waxaanu odhan karaa dee nimanuun tusayey maaragtay, laakiin inamadaasu waxay diyaar u ahaayeen inay Somalilandna difaacaan, Somalilandna ku dhaadanayeen. Waxay la tahay qof kastoo caqlili waa garan karaa nin reer Somaliland ahoo si kastaba ahaatee doonaya inuu ciidankiisa ku noqdo inaanu qarankiisa waxyeello ku ahayn, inaanu marnaba ugu talagelin wax ka dhacaan. Taana waxa weeyaan dee inamadii waanu u nimo, waanu ka qancinay hawshu, waanu ka qancinay wixii ay ka cabanayeen, wixii ay ku qaldanaayeen iyo waxay ku saxnaayeenna waanu runtii u sheegnay. Caawana dee waa annagaa shirka jaraa'id qabanayno. Waxa weeye ciidankaa kooban ee gadoodsanaa waa la kala diray. Wax dambe oo ka soo noqonayaana ma jiraan Ilaahay iidankii. Sidaasaanaanu ku ballannay, sidaasaanay ku dhammaatay hawshii. Waxaanu markaa leenahay Somaliland ciddii ay dee beentaasu gaadhay Ee ka xumaatay ee Somaliland jecel ee Somaliland, ma garanaysaa, danteeda iyo inay isku duubnaato jecelow, ku farxa caawa. Ma jirto hawshii beenta ahaydee la waday. Waxna dee way iska dhacaan oo ama ciidan yar ama hawlo way dhacaan, laakiin muhiimaddu waxa weeye in ciddii waajib ka saaran yahay ka howlgasho. Waxaynu ognahay Somaliland ciidamo kaloo baxsan oo jira oo badan. Waxay ahayd in laga howlgalo. Waxaanu leenahay ku dayda oo ka howlgala oo arrimahaas maanta Somaliland tafraaruq iyo kala jajabnaan iyo ciidamo meel jooga uma baahna. Cid walbana way isqaban kartaa oo waxa weeyaan qaranka haddii loo soo jeedo, maaha in xukuumadda lagu ilaaliyo, maaha lagu halleeyo, maaha in dowladda uun lagu halleeyo. Waxa weeyaan in cid waliba halkeeda ka guntato. Oo aynu Somaliland loo soo dhintay, Somaliland aynu la soo noqonnay, Somaliland aynu ku faraxsanayn, Somaliland ta nolosheenna iyo nabaddeennu ku jirto inaynu dhammaanteen ilaalino. Taa weeyaan anagu taanu caawa ka howlgallay kuna soo afmeeray. Ilaahay mahadii arrintaasuna ku dhammaatay. Dee waanu ugu bishaaraynaynaa Somaliland wixii shaki ka galay ama wax madmadow uga muuqday in arrintaasu ay maanta Somaliland farxaddeedii tahay, arrintaasuna aanay jirin.
Marka hore dhammaan runtii waxaan halkan dee ka caddaynaynaa adduunka inta dee la saaran yahay tabasha kama dhammaato. Xoogaa tabashaa oo dee beeshan qolo lagu tirsanaysay runtii inay noo soo dhammaato inaanu soo afjarno. Ninkii u fadhiyey waxaan leeyahay in Somaliland oo kala googo'da ama beeshan oo jamhad lagu shaambadeeyo ka kac baanu leenahay. Waxaas waxba kama jiraan, beel noqon doonta maaha, beel runtii qarankan dee halbowlaawa weeye. Waxaa ay tirsatay beeshu dee runtii halka ay lahayd iyo dee cabashada dowladda aan ka midka ahay runtii dee waan gudbin doonaa oo cidda le baynu dee runtii kala xaajoon doonaa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad leeyahay waa ninkii u fadhiyow ka kac, beeshani beel jabhad lagu shaambadeeyo ama magac xun oo runtii aynan geyin lagu yidhaahdo waa beel ka weyn, waa beel runtii aan u qalmin in dee bini aadan way u ahayd oo dee cabasha way jirtaaye aan u qalmin waxaa la marmarinayo ciddii marinaysay ama ciddii runtii anfac ka dhiganaysay. Waxaan leeyahay anfacaas ma jiro mana jiri doono. Aad iyo aad baad mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.